Daawadayaal, habeen galab sax wanaagsan meel soo duudgal ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga. Inta badan kala socon jirteen DS Somali TV studios ku yaala magaalada London ee dalka Ingiriiska. Barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga caawa waxaan kusoo qaadan doonaa qodobo aan caadi ahayn oo xasaasi ah. Dabcan 26-kii December dowladda Israa'iil waxay aqoonsi buuxda siisay Somaliland. Kadibna dowladda federaalka Soomaaliya ayaa arrintaasi aad uga gilgishay, xanaaq badan baa yimid, arrinta isku shareertay, ilaa iyo haddana khilaafkaas waa taagan yahay. Sida la sheegay, Cabdiraxmaan Ciro wuxuu jiraa oo u safray dalka Israel, magaalada Tel Aviv. Dabcan dhanka dowladda federaalkana waxay wadaa olole aad u xoogan oo arrintaasi ay uga hortegayso, waxayna samaysay safarro aad u fara badan oo caalamka oo dhan ay ku samaysay. Dabcan ururada Islaamka, IGAD iyo kuwa Carabtaba intaba arrintan ayada ahi waa ka cagajiidan, waana ka hor yimaadeen. Barnaamijka arrimahaas ayaan ku falaqayn doonaa. Aqoonsigaasi Somaliland dabcan ay siisay Israel maxay uga dhigan tahay? Xaggeese dowladda federaalka Soomaaliya arrintaasi ay uga hortegi kartaa? Barnaamijka waxaa ila falanqayn doona laba saaxiib oo qaali ah oo aan aad barnaamijyada inta badan ka wada qayb qaadano. Waa Cabdulaahi Xaashi oo falanqeeya arrimaha siyaasadda dabcan Bariga Africa iyo weliba Geesta Africa iyo Bariga Dhexe iyo arrimaha siyaasadda aad u falanqeeya. Sidoo kale Cabdulaahi Maxamed Cali, suxuufi dabcan rugcadaa ah, dabcan arrimaha siyaasadda iyo weliba dabcan xogagaal u ah arrimaha hadda taagan, ayaa isaguna barnaamijka qayb ka ah. Aan idhaahdo labadiinaba soo dhawaada barnaamij, kuna soo dhawaada Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga.
Aad baad umahadsantahay, Duran.
Cabdulaahi oo laba Cabdulaahi u noqoteen, midna Xaashi baan ugu yeerayaa, midna Cabdulaahi. Cabdulaahiyow, adiga ugu hormar.
Mayo, waxaanu kala nahay Cabdullaahi iyo Cabdillaahi baanu kala nahay.
Waaya, Cabdulaahiyow, adigaan kugu hormaro. Cabdulaahiyow, aqoonsi Somaliland ay siisay dowladda Israel maxay uga dhigan tahay Somaliland? Halkeese ku gaari kartaa baad isleedahay?
Runtii Duraan, aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijyada noocan aynu u baahan nahay runtii, waanad ku mahadsan tahay inaynu faaqidaad aynu ka yeelano, iyadoo aynu ogsoonnahay waxyaabo badan oo rogaal celin iyo raayi celina oo ka soo baxay. Su-aashaada haddaan toos u galo, waa miftaaxii ugu weynaa ee ay Somaliland raadinaysay buu u yahay runtii, waayo Somaliland in badan bay u galaan gashay in ay waddamada ugu waaweyn ee adduunka iyo waddamada kale suurtagala oo ugu sokaysaba Etoobiya inay aqoonsi ka raadiso. Marka runtii waa miftaaxii koowaad baan u aragnaa Somaliland ahaan dhinaceeda, ama ay Somaliland xukuumaddeeduna waxay u arkaysay inay meel adag kaga dhufteen oo kaba weyn tii berigii hore ay dadku aad uga yaabanay ahayd arrintii MOU-ga ee dhinaca Etoobiya.
Waayahay Cabdulaahiyow, marka aan kugu celiyo mar labaad, aan kuu sii wade. Cabdulaahiyow, maadaama aqoonsigaasi ay heshay ka heshay Israel, madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cirana wuxuu u safray Israa'iil sida la sheegay. Maxaa kala socotaa safarkiisa ilaa iyo hadda? Ma saxiixeen heshiiskii Abraham mise weli wey?
Ilama aha inuu safarkaasi jiro weli. Si kastoonu u xuuraaminay xilligan aynu barnaamijkan duubayno, lama xaqiijin lamana hayo madaxweyne Ciro inuu ka baxay magaalada Hargeysa oo uu baxay dhinacaasi iyo dalka Israel. Wararkaas waxaan warar social media lagu soo tuuray, dhinaca xukuumadduna manay beenin manay xaqiijin. Marka waa u egtahay siyaasadaha Somaliland in ay ugu tala gashay in wararka noocani bulshada iyo dhinaca Soomaaliyaba ay aad u dawaqiyaan run ahaantii, oo aanay xogtaa aan si toosa aanay ula wadaagin. Marka ilaa hadda intaanu ka war hayno ma jiro wax warkaa xaqiijinaya. Heshiiskan Abraham la yidhaahdo Accordna oo ay waddamo kale oo muslimiin oo hore u saxeexeenna, kolley wuxuu ka mid noqonaya waxyaabaha dee koobaad ee ay Somaliland qalinka ku duugayso dhinaca Israa'iil.
Aad baa mahadsanta, Cabdulaahi. Cabdulaahi Xaashi, Xaashi oo adigaan ku imaado. Cabdilaahi iyo Xaashi labadiina saas oo kala baxay. Xaashi oo adigaan ku imaado. Xaashiyow, weli ma jiro dal kale oo ku dhiiraday aqoonsiga Somaliland oo ka ahayn dalka Israa'iil. Ma laga yaabaa, maadaama Israa'iil ay tahay dabcan dal galaangal badan oo maaragtay caalamkana xoogaa albaabadooda garaaci kara, in dhowaan ay kusoo biiraan dalal kale oo iyaga dabagala waddadii ay qaaday Israa'iil?
Waa mahadsan tahay, Duranow. Horta aqoonsiga ay ku dhawaaqday Israa'iil waa maqal. Israa'iil sababtay ugu aqoonsatay Somaliland, Israa'iil iyo Somaliland lafteeda oo maqashay aqoonsi ay Israa'iil ama dowlad weyn aqoonsato, labaduba horta waa labo Waa hal maqal oo labadooda dhagood ku cusub. Somaliland intii ay doonaysay gooni isutaagga waa dalka ugu horreeyey oo oggolaada inay mataqaanaa ama yidhahdo waan idin aqoonsaday, oo dhegel maqalka dhegahoodu arrintaasi aad iyo aad ayay u soo jiitay oo ugu farxeen. Israa'iil danta ay ka aqoonsatay, ay u aqoonsatay oo u lahayd Somaliland inay dal madax bannaan u aqoonsato, waxay ka heshay iyadana oo dhegahooda ay maqashiiyeen hadday reer Somaliland yihiin in wax adduunyada inteeda kale aanay hore ugu guulaysan, laakiin ahayd yacni hadaf ay ilaa iyo maalinkii la aasaasay Israel state la aasaasay ay lahayd ayaa waxaa u ballan qaaday Somaliland, taasoo ah inay yani siinayaan gabaad ay ku soo bannayso Israa'iil 1,500,000 ama 2 milyan oo Falastiina oo maanta iyaga la degan oo noloshooda iyo amnigooda mustaqbalka dhibaato ay u arkaan inay ku tahay. Marka labaduba waa laba maqal. Sababtay isu doontay waxa weeye, Israa'iilna waxay og tahay siyaasadeeda arrimaha dibadda Soomaaliya hadday soo aadi lahayd Soomaaliya, siyaasadeeda arrimaha dibaddu wuxuu la mid yahay siyaasadda arrimaha dibadda ee caalamka, ama Afrika ha ahaado, Islaami ha ahaado, Yurub ha ahaado, oon ogolayn in la barakiciyo Falastiiniinta. Marka siyaasiyiin reer Somalilandina waxay ka dhaadhiciyeen Falastiin marka reer Israa'iil inay u hayaan gabaad 1.5 milyan oo Falastiiniin in lagu soo dabaalo, in lagu soo daadgurayo dhagood marka ugu horreeyay ka maqlaan. Somalilandna waxay marka ugu horreysay Israa'iil ka maqleen inay iyadoo aqoonsatay. Meeshaas marka waxaa ka soo baxay dan yani laba ujeedo leh fulinteeda. Yani maxaa dalalkan ugu soo biiri waayeen dalalka kale, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil?
Inta aana tafaasiishaa gelinba soo dhex gala qodobkaa sheegayo.
Amaya, waan ku siinaynaa. Wasiirka arrimaha dibadda barnaamijka ugu horreeyey oo hadda ka hor maanta lagu dhawaaqa aan qabanay, labada qodob waxay ahayd qodobka Israa'iil ay doonayso iyo kii Etoobiya ay doonayso. 2 cisho kabacdi waxaa Twitterka yimid wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil. Wuxuu sheegay saddex qodob inay yihiin. Saddexda qodob ka ugu muhiimsan wuxuu ahaa iskaashiga xagga ganacsiga beeraha, kan kale wuxuu ahaa amniga, iyo kan ugu saddexaad oo u ahaa inay doonayaan ay ballan qaadeen Somaliland iyaguna ay mataqaana doonay inay siiyaan gabaad 1,500,000. Isagaa cayay wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil. Marka isku soo duubo, Cabdullahi waa ku siinana. Marka isku soo duubo wadamada
Inaan ku xasuusinaa, waxaad leedahay qof walba markuu hadlayo lagama dhex galo barnaamijka Dareenka Shacabka. Qof walba markuu hadlayo wuxuu leeyahay 3 daqiiqo. Saddexdaada
daqiiqo maba qaadanba.
Haddee saddexdaada daqiiqo qaado, lagaalama dhex galahayo, adiguna ha ka dhex gala adoo raalliya. Wixii hadhow aad uga jawaabayso markay kuu timaado tookadaada, jawaabtaada bix. Cabdilaahi, hore u socdo.
Intaa yartaa marka aan gebagabeeyo. Marka su-aasha ah maxaa wadamo kale ugu soo
Xaashi raallahu, waa kaa soo wareegta adoo raalli ah.
Okay.
Cabdullaahi
Marka ugu horey waay Duraan, aad baad u mahadsantay, laakiin ninka odaygan Cabdilaahi Xaashi horta waxaad moodaa inuu la hadlayo dad aan waxba qorin, waxba akhriyin, caalamkana aan la soconin. Markuu isla soo taagayo isagoo nin aqoon-yahan sheeganaya inuu yidhaahdo Somaliland waxaa laga dhameeyey in Falastiiniyiin la keeno. Waxaynu ogsoonnahay dowladda Maraykanka iyo reer galbeedkaba in laga shaqaynayo Falastiin deegaankeed dib loo dhiso, guddi loo saaray, Xamaaska hubka dhigayo, Turkiga ayaan dhowad lagu marti qaaday inuu ciidamo keeno, Bakistan la weydiiyey, dad Falastiiniin lasoo raraya horta ma jirto. Sideedaba waa brobaganda iska jaban oo ninka odayga is leeyahay ictiraafka Somaliland inuu uu ku dhooqeeyo ama uu ku foolxumeeyo, iyo guddida loo xilsaaray iyo Xamaas la yidhi hubka dhiga, oo iyaguna ay sheegeen inay maamulka wareejinayaan, hub dhigistina weli laysku hayo. Marka horta boinkaasi, qodobkaasi waa qodob waxba ka
Waay Cabdullahi, su-aal kalaan kuusii hoosgelina maadaama waqti ku haray. Cabdullahi, toddobaadkan magaalada London bartamaheeda Downing Street waxaad ku dhigteen isu soo bax aad u ballaaray dadka reer Somaliland. Inaad goobjoog ka ahaydna waa malaynaya. Siyaasiyiin badan baa halkaasi ka hadlay. Dabcan maxaad kala soo kulanteen halkaasi, maxaase kasoo faa'iideen baad is leedahay kulankiinii halkaasi?
Horta isoobaxa, horta Duran, waa taqaanaa dadka reer Somaliland waa dadka ugu nidaamsan xagga banaanbaxyada iyo xidhiidhka dawliga ee dalkan Britain. 18-ka Mayna way banaanbaxaan. Qastiga banaanbaxan wuxuu ahaa horta taageero muujinaysa aqoonsiga Somaliland ka heshay Israa'iil inay ansixiyeen. Talabaadna UK Somaliland Alliance ayaa aasaasay ama qabanqaabiyey isku soo baxa. Warqad bay u dhiibeen qoraala oo ay dowladda Britain ugu baaqayaan inay kusoo birto Israa'iil oo ay aqoonsato Somaliland. Marka Downing Street warqad baa la geeyey. Wax cusubna maaha.
Ilaa iyo 1989-kii oo markii gumaadku ka socday ayay xataa waraaqa geyn jireen oo cajaladaha waa daawan kartaan. Markaa jaaliyaddu waxay ugu tala gashay inay taageeradeeda ku muujiso. Waxa lagala kulmina waxay ahayd qaabilaad, warqadiina uu ra-iisul wasaaruhu qaatay. Go'aankana de waynu eegi doonaa wixii soo baxa. Dhinaca kalena waxaa yimid xildhibaanadii taageerayay Somaliland qadiyadeeda oo qaarkood dee aynu naqaano caan baa yihiin oo ilaa iyo muddo dheer ay kasoo shaqaynayeen marka.
Aad baa maasta Cabdilaahi, waqtigaaga waa qaadatay. Cabdilaahi Xaashi, intaan qodobkan ka bixin, dabcan su-aal yar baan kugu celinaya. Maxaa kuu dhiman aad ku dari lahayd maadaama aad maaragtay arrinta aqoonsiga iyo wadamadii aad sharaxaysay oo waqtigu kaa dhacay? Soo dhow.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabi lahaa saaxiibkay Cabdilaahi, saaxiibkay waxaan dhihi lahaa, waxaa laga yaabaa maalmahan inuu mashquulsanaayo dabaaldegii iyo aqoonsiga markuu maqlay ku mashquulsanaa. Ma aha hadal aniga aan leeyahay propaganda TikTok maa. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa ku dhawaaqay isaga oo ka hadlaya Twitterka, waad raadsan kartaa haddaad doonaysa, waa kuu soo dirayaa. Aniga adiga inaan ka wada hadlano uma baahnid, aniga inaad igu waxdisan uma baahnid. Hadduu isagu been sheegay, isagaa been sheegay. Haddii aan loo sheegin, isagaa sheegay, maaha aniga iyo cid kale. Taas waa taas. Wadamada marka aan ku soo biirin ilaa iyo hadda waxa weeye sababo waddan maanta ogol oo ogol qodobada uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil, qodobkiisa labaad oo ah in Falastiiniyiinta la raro, waddan ogol ma jiro caalamka.
Horta ukaadi, qodobka anuu kaa dhegaysan maayo qodob beena ood halkan ka akhriyayso adayga ama waan ka baxaya haddii kale, waayo nin weyn baa tahay, wax runa ku hadal. Falastiin baa la raray baad ku celcelinaysaa ilaa maanta oo dhan, meeluu ka yidhina ma haysid, manuu odhan. Telefishinka Somaliland ee MMTV oo waraystana uu caddeeyey qodobada uu kaga hadlay wasiirka arrimaha dibadda.
Saddex qodob buu sheegay.
Saddex qodob meel la kamuu sheegin, meel la
Saddex qodob buu sheegay. Saddex qodob buu sheegay. Waxaa weydiiyey weliba, fiir, waxaa soo xiray communitiga weyn oo reer Israa'iil oo yiri, maxaad waqtigan ku doorateen? Saddexdaa qodob buu sheegay: iskaashiga,
amniga. Jirta sheeg weeye, halkay ku jirta bal sheeg.
Wasaaradda arrimaha dibadda, YouTube meel walba waxaa sheegay, baalka Twitterka la keenay.
Wada hadalno, wax jira aynu ka wada hadalno, wax jira aynu ka wada hadalno, adoo raalliya.
Anu barnaamijka ma wada, laakiin waxaan jeclaan lahaa.
Propaganda ma dhegaysan karayo iyo beende halkan nin weyni la soo fadhiistay.
Laakiin xaq waxaad u leedahay, Cabdilaahi, Cabdilaahi.
Ma hayo caddayn meel lagu sheegay qodobka adduunka ka warrami okaadi.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iilaa sheegay, waa siriya referensiga. Wasiirka arrimaha dibadda oo Israa'iilaa sheegay.
Mala waxaa daawatay nin kaloo Israa'iiliya daawatay malaha.
Ma daawanin. Ma waxaad diidaysaa dadka mujtamaca ee reer Somaliland ee damiir kale ee aan loo sheegin xaqiiqda inaad waxa jirta sheegtaa doonaysaa, laakiin waxaan kuu sheegayaa.
Waxaagu waa fadhi ku dirirkowdhe.